Diblomaasiyiin hore u soo maray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, gaar ahaan waaxda qaabilsan arrimaha Afrika, ayaa ka qoomamaynaya fursado diblomaasiyadeed oo ay ku sheegeen tixgelin la'aanta qadiyadda madax bannaanida Somaliland, oo ay xuseen inaanay xoogga saarin muddadii ay xilalka hayeen, islamarkaana ay ahmiyadda siin jireen dalweynihii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya. Saddex ka mid a kaaliyayaasha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika ayaa xilligan garawshiiyo ka bixiyey qaladaad ku jiray siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee ku wajahan Somaliland xilligaasi, oo ay sheegeen inay wax badan ka beddeli karayeen, maadaama oo ay qaranka Maraykanka u qaabilsanaayeen jaangoynta xidhiidhada siyaasadeed ee dowladaha Afrika. Saddexda diblomaasi oo dowladdoodu ay ka shidaal qaadanayso habdhaqanka siyaasadda Maraykanka ee Somaliland xilligii ay xilalka hayeen, oo ay tilmaameen inay ahayd siyaasad qaldan, ayay magacyadoodu kala yihiin Jendayi Frazer, Tibor Nagy iyo Herman Cohen, oo dhammaantood xilliyo kala duwan u hayay xilka kaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika. Jendayi Frazer ayaa muddo 5 sannadood ah oo ku beegan intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2009-kii haysay xilka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika, waxaanay labada mas-uul ee kale ay kaga duwan tahay inay noqotay mas-uulkii u sarreeyey ee dowladda Maraykanka ee 30-kii sannadood ee u dambeeyey socdaal ku yimaada Somaliland, iyadoo sannadkii 2008-dii socdaal ku timid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Hase yeeshee, Jendayi Frazer waxa ay sheegtay inay ka qoomumaynayso sida ay ugu fashilantay inay dowladdeeda Maraykanka ku qanciso qadiyadda Somaliland, oo ay ku tilmaantay mid ka mid a ilduufka siyaasadeed ee soo maray wakhtigii ay xilka haysay. Doctoraysa Jendayi Frazer, oo ka mid ah khubarada Maraykanka ee wax laga weydiiyo arrimaha ammaanka Maraykanka, kana tirsan xisbiga Jamhuuriga, ayaa arrintani kaga jawaabtay su'aal laga weydiiyey in dowladda Maraykanku aqoonsan doonto Somaliland haddii maamulka Joe Biden ku guuldarraysto dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha Soomaaliya. "Waan ka xunnahay," ayay tiri, "inaan dabada ka riixin aqoonsiga Somaliland, laakiin waa in Maraykanku hadda ku dhaqaaqo tallaabadaasi." Sidaasi ayay tiri Jendayi Frazer oo ka jawaabaysay su'aal lagu weydiiyey fagaare ay kula hadlaysay arday wax ka barata macadka siyaasadda ee jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Dhankiisa, danjire Tibor Nagy, oo intii u dhexaysay 2018-dii ilaa 2021-kii hayay xilka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, laba xilli oo ka horreeyeyna soo noqday safiirka Maraykanka u fadhiya dalalka Etoobiya iyo Guinea Bissau, ayaa ku baaqay in shacabka Somaliland laga qaado afti ay maamulkeeda gacanta ku hayso Qaramada Midoobay, si la mida madax bannaanidii go'aamisay dowladda hadda jirta ee adduunku aqoonsan yahay ee Eritrea. Danjire Tibor Nagy oo arrintani kaga hadleeyey qoraal uu dhowaan ku baahiyey bartiisa Twitterka waxaanu yidhi: "Somaliland waxay u qalantaa afti lagu go'aaminayo madax bannaanideeda oo ay Qaramada Midoobay gacanta ku hayso, si la mid a tii laga qaaday Eritrea 1993-dii. Ha loo oggolaado dadka Somaliland inay helaan aqoonsi caalami ah oo xilligiisii ka soo daahay marka loo eego guusha dowladnimada shaqaynaysa iyo qaranka ay dhisteen." Diblomaasiga saddexaad ee ka hadlay qadiyadda Somaliland iyo doorka looga baahan yahay in dowladda Maraykanku ay ku wajahdo xilligani ayaa ah danjire Herman Cohen, oo xilka kaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika soo qabtay intii u dhexaysay sannadihii 1989-kii ilaa 1993-dii. Waxaa kale oo uu soo noqday safiirka Maraykanka u fadhiyi jiray dalka Gambiya 1977-dii ilaa 1980-kii. Danjire Herman Cohen ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka isna ku faahfaahiyey farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, oo xusay inay ahaayeen laba waddan oo xilliyo kala duwan madax bannaanida ka qaatay Talyaaniga iyo Ingiriiska ka hor intii aanay isku biirin 1960-kii. Waxaanu yidhi: "Somaliland iyo Soomaaliya markii ay madax bannaanida qaateen waxay si aan ka fiirsasho lahayn ula midoobeen 1960-kii, balse Somaliland waxa ay go'aansatay inay dib ula soo noqoto madax bannaanideedii.
1991-kii. Danjire Cohen waxaa kale oo uu yidhi: "Waa laba waddan oo aan laysbarbar dhigi karin. Beesha caalamku ma aha inay xaqiiqada iska indhatirto, waxaana ku waajib ah inay garawshiiyo ka bixiso xaqiiqada jirta." Doodaha ay soo bandhigeen diblomaasiyiintan ayaa ku soo beegmaya xilli uu isa soo tarayo xiisaha dowladda Maraykanka ee ku wajahan Somaliland, oo juqraafi ahaan ku taalla bagcad istaraatiiji ah oo ay ku loolamayaan quwadaha dunida ee dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga, iyada oo gobolka Geeska Afrika uu saamayn xooggan ku yeeshay dalweynaha Shiinaha oo loolan adag uu kala dhexeeyo Maraykanka. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka xilligani u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika, Jake Sullivan, ayaa loogu baaqay inuu qaato go'aan siyaasadeed oo ku qotoma danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, maadaama uu soo kordhayo saamaynta Shiinuhu uu ku leeyahay dalalka ku yaalla gobolka. Maraykanku xilligani aad buu u danaynayaa Somaliland, taasna waata keentay khatarta sii kordhaysa ee ka imaanaysa Shiinaha iyo hubantila'aanta mustaqbalka dalka Jabuuti ee Beijing uu gacanta ku dhigay. Haddii kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika wakhtigani, Jake Sullivan, uu ku guuldarraysto inuu qaato go'aan siyaasadeed oo uu ku qasban yahay, waayo waa ay soo xidhmi kartaa daaqadda fursaddan ka bannaani. Waxaa laga yaabaa in Shiinuhu uu xidhiidh diblomaasiyadeed la sameeyo Somaliland oo Maraykanka ka horjoogsado inuu saldhig ka samaysto magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay waddamo kale sidaasi ay sameeyaan. Jake Sullivan, xogayaha kaaliyaha arrimaha dibadda u qaabilsan qaaradda Afrika, waa inuu isugu yeedhaa guddi wax ku ool ah oo arrintani ka fadhiisata. Dhaxalka Madaxweyne Joe Biden ee qaaradda Afrika waxa ay ku xidhan tahay natiijada ka soo baxda. Sidaasi waxaa yidhi Michael Rubin, oo ah aqoon-yahan ka tirsan macadka American Enterprise Institute oo lagu falanqeeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee ku wajahan dunida, waxaana uu si gaar ah ugu takhasusay siyaasadaha dhaqandhaqaale ee dalalka Iiraan, Turki iyo guud ahaan waddamada Bariga Dhexe.